Shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay arrimaha baryahanba ka soo yeedhaya degmooyinka xeebaha galbeed ee gobollada Awdal iyo Salal, Lughaya iyo Saylac, cunaqabataynta ay xukuumaddu saartay oo aan u aragno mid qorshaysan oo ay xukuumaddu ugu tala gashay, ujeeddo ka dambaysana aanaan fahmaynin oo ay ka leeyihiin. Cunaqabatayntaasi waxaa iska kaashaday wasaaradaha maaliyadda, gaashaandhigga iyo maxay ahayd ciidamada badda. Intaas ayaa iska kaashaday. Dhibaatooyinka ay dadkaasi ka cabanayaan waxa weeye iyada oo dhinacii badda laga xidhay, iyadoo aanay jirin wax adeega oo ay xukuumadda Somaliland siiso dhan walba. Waxaynu ognahay waxbarashadii, biyaha, caafimaadka halka ay ka taagan yihiin degmooyinkaasi. Iyadoo ay sidaas tahay ayay naftu ku kaliftay inay maaragtay xeebta kala soo degaan, maaragtay ciddii maaragtay taari karaysaa ay wax yar kala soo degaan. Taasi waxay keentay inay dagaal cad ku qaadaan. Wasaaradda maaliyadda oo kale waxay ku kordhisay cashuurta oo ay cirka ku geysay, halka ay Berbere ka tahay inta Berbere laga qaado labanlaabkeed in laga qaado fursad shidaalka ay ka soo degto ama shayga raashinka ay ka soo degay. Arrinkaa aad ayaanu ugu cambaaraynaynaa xukuumadda, waxaana leenahay culayska ha ka dulqaadaan, ha ka dulqaadaan culayska ay ku hayaan oo aanu in badan ka hadalnay, in badan baanu ka hadlaynay. Waxaa kale oo jirta volontiyeerka Jabuuti in dadku ay dhibaato badan aad iyo aad u badan ay ku qabaan. Laanta socdaalka iyo wasaaradda maaliyaddaba waxaan leenahay dadka isku socda iskuma xidhna, nabadgelyada iyo culayska dadka musaafirkaa saaraysaan iskuma xidhna. Qofka nabadgelyadiisa waad sugi kartaan idinkoo aan dadka wax dhibaataa u geysan. Marka cabasho badan baanu ognahay oo dumar iyo carruur iyo ciroolaba dadkii ka soo xagaabaxay Jabuuti iyo kuwii halkan ka tegayey ee dadka walaalahooda ee Jabuuti u gudbayey in dhibaato badan lagu hayo. Arrinkaa waxaanu aad iyo aad ayaanu u cambaaraynaynaa, waxaana leenahay xukuumaddu ha ka tanaasusho, ha ka tanaasusho, hana u turaan dadka ku dhaqan halkaasi. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, waynu wada ognahay maanta tabashooyinkii odayada gobollada Awdal iyo Salal ka soo jeeda ay u gudbiyeen madaxweynaha, iyadoo tabashadii madaxweynaha ag taallo in haddana xabad nolol lala dhaco dadka maaragtay sida kale u dhibaataysan, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaana leenahay xukuumaddu arrinkaa dib hooga noqoto, waananu la soconaa xaal kasta oo ay ka wado gobollada Awdal iyo Salal, aad iyo aad baanu la soconaa.